Maalin wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn duqeymaha dalka Iiraan oo dhigay taariikh cusub aan hore loo arag, iyadoo burburiyeen hal mar diyaaradaha ee dunida aan weli meel kale lagu burburin ama lagu soo ridin ee Maraykanka ee loo yaqaano F-35 ama F-35, siday ku dhawaaqeen saddex diyaaradood, iyo guusha dalka Iiraan muddo dheer ay raadinaysay sababa ay u bartilmaameedsanayso saldhigyada milatariga Maraykanka gobolka ku leeyahay oo maanta ay ku guulaysatay. Dhulgariirka iyo amaankaaga ee Maraykanka, bannaanbaxyo dadweyne oo ka qarxay waddamada ee martigelinaya saldhigyada ee milatariga Maraykanka gobolka ku leeyahay ee uu ka weeraraya dalka Iiraan, oo hordhac u ah qorshaha Iiraan ay ku baaqaysay inay ku cadaadiso waddamada Carabta in waddamadooda ay ka saaraan inay ku martigeliyaan Maraykanka. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonnaa duqeymahan ee dalka Iiraan iyo sidoo kale dhaawaca weyn ee gaadhsiisay saldhigyada militariga Maraykanka gobolka ku leeyahay. Iiraan oo ku dhaaratay in maribiyoodka Hormos aan dib loo furi doonin ilaa Maraykanku uu joojinayo guud ahaan dagaalka uu kula jiro dalka Iiraan. Wararkan iyo warbixinno kale ayaan ku eegi doonnaa falanqaynteenna ee dunida. Marka horese nagu taageera la garaynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Aan ku bilownay, dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday duqeymaheeda ee ka dhana dalka Maraykanka taariikh cusub oo aan hore loo arag oo ay ku gaadhsiisay dhaawaca ugu weynaa ee abid Maraykanku la kulmo, iyadoo ku dhawaaqday in duqeymaha gantaalada ee dalka Iiraan ay burburiyeen saddex diyaaradood oo noocoodu yahay F-35. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in gantaalada ee balaasikada ay ku weerareen saldhigga cirka ee lagu magacaabo Al-Muwafaq oo ku yaalla dalka Urdun, iyadoo ay burburiyeen siday ku dhawaaqeen saddex diyaaradood oo noocood yahay F-35 oo Maraykanku uu leeyahay, ahna diyaarada qarsoodiga ee jiilka shanaad. Waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan in ay dhaawaceen saddex kale oo diyaaradood, taas oo ka dhalatay aargoosiga ee duqeymaha Maraykanku ku bartilmaameedsaday jasiiradda Qashem ee dalka Iiraan, oo ay ku dhinteen saddex xubnood oo isku qoysa oo reer Iiraana. Xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa bayaan ka soo baxay waxay sheegeen in dhaawac weyn ay ku gaadhsiiyeen duqeymahani saldhigyada ay militariga Maraykanku uu gobol ku leeyahay oo uusan ka soo waaqsan doonin. Waxaa xusid mudan in weli aysan meel kale ka dhicin in hal duqeymood lagu burburiyo ugu yaraantii saddex diyaaradood oo noocood yahay F-35. Waana markii ugu horraysay ee sidoo kale dalka Iiraan ay ku dhawaaqdo hal bayaan in tiro intaasi la-eg ay ku burburisay duqeymaha ee ka dhana dalka Maraykanka. Xitaa haddii qaar ka mid a sheegashooyinkan dalka Iiraan ay yihiin kuwo la buunbuuniyey, ilawareedyadu waxay sheegayaan in ay jiraan suurtagalnimada in tiro badan oo ah diyaaradaha F-35 ee Maraykanka lagu burburiyey saldhigga militariga uu ku leeyahay dalka Maraykanku dalka Urdun. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sidoo kale u mahad celiyey dadka reer Urdun taageerada daacadnimada leh iyo iskaashiga ee ay la sameeyeen. Waxay ku tilmaameen mowqifka cad ee ay qaateen qaar ka mid a dadka ugu sarreeya ee Jordan, iyadoo sheegeen in dad badan oo reer Jordan ah, waa sida ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ay ka hor yimaadeen in Maraykanka saldhigyadiisa Urdun uu u isticmaalo weerar ka dhana dalka Iiraan. Bayaanka ayaa lagu xusay in Maraykanku uu duqeymo cirkaa ku qaaday dalka Iiraan waa berigii Asaaka, iyadoo adeegsanayo isla saldhigani ee ay weerareen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxaana taasi ay keentay in Iiraan ay qaado weerar aargoosi ah oo loo adeegsaday daraasiin gantaala iyo diyaarada aysan cidi wadin oo iskumar weeraray saldhigga militariga Maraykanku ku leeyahay dalka Urdun. Dhinaca kale, hadalkani ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee ay ku sheegeen inay uga mahad celinayaan dadka reer Urdun sida ay u taageereen weerarada ee Iiraan ay ku beegsatay isla dalkooda ma aha mid cusub. Waxay hordhac u tahay qorshaha Iiraan muddooyinka ugu dambeeyey ay ku baaqaysay in guud ahaan waddamada Carabta ee martigeliya saldhigyada ee militariga Maraykanka ay ka saaraan waddamadooda.
Waxaana sidoo kale Iiraan ay isku dayeysaa inay soo jiidato waddamada ee Carabta, iyadoo u sheegayso in saldhigyadan ee militariga Maraykanka ay yihiin kuwo gumaysi ah oo uu ku habsaday dalkooda, islamar ahaantaana xukuumadahooda aysan maamulin waxa Maraykanku halkaas uu ka samaynayo oo ah inuu fuliyo danihiisa iyo danaha maamulka gumaysiga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, waxaa si weyn u kordhay meelo badan oo ka mid ah waddamada ee Iiraan ay bartilmaameedsanayso oo dadweynuhu ay dhigayeen bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan martigelinta ee saldhigyada militariga Maraykanku ku leeyahay waddamadooda, oo ay u arkaan kuna tilmaamayaan inay tahay gardarrada ee lagu beegsanayo waddamada dariska la'a ee Islaamka, gaar ahaan boqortooyada ee Jordan oo hadda weerarada ay ku beegsatay Iiraan. Waxaa kala bar dadka ku nool ay yihiin dad asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, sidoo kalena diidan xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Jordan, iyadoo ay ku baaqayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee Gaza iyo wixii ka dambeeyey in guud ahaan xukuumaddoodu ay jarto xidhiirka maamulka gumaysiga. Halka geesta kale haddii si kale loo eego ay muujinayso kala fogaanshaha ee waddamada xidhiirka lale Israa'iil ee Carbeed iyo dadkooda. Ku dhowaad dhammaan dadweynaha ee ku nool waddamo Carbeed oo ay xidhiir la leedahay maamulka ee gumaysiga ayaa dadweynahooda waxaa si weyn ay uga soo horjeedaan xidhiirka ee Israa'iil. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno, waxaa ka mid ah waddamadani dalka Masar, Jordan, Morocco, waddamadaasi oo lagu yaqaano heerka ugu sarreeya ee dadweynahooda ay taageeraan qadiyadda Falastiin, haddana xukuumadahooda ay xidhiir la leeyihiin maamulka ee Israa'iil. Waxayna caddayn u tahay waddamada ee xidhiirka la sameeya Israa'iil in xukuumadahooda ay ku difaacanayaan kuraastooda, laakiin aysan ku matelayn dadweynahooda oo inta badan ka soo horjeeda xidhiirka ee lala samaynayo. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay bambooyin culus ku bartilmaameedsadeen laba guri oo ku yaala xaafadaha ee Shajaa ee jasiiradda Qasheem, iyadoo lagu dilay aabbe iyo hooyo iyo qaar ka mid ah carruurtooda. Iyadoo laga jawaabayo dembiyadan iyo in laga caawiyo dadka reer Urdun si ay isaga xoreeyaan saldhigyada Maraykanka ee ku habsaday, ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan: Waxaan weerarnay saldhigga militariga Maraykanku ku leeyahay dalka Urdun, waxaana burburinay hankarka ee lagu dayactiro diyaarada dagaalka Maraykanka F-35, halkaas oo ay yaaleen tiro badan oo loogu tala galay in lagu sameeyo dayactir iyo inay isu diyaariyaan weeraro ka dhana dalka Iiraan. Waxaana gantaalada Iiraan ee balaasikada ah ay burburiyeen ugu yaraantii saddex diyaaradood oo ah diyaaradaha qarsoodiga ee jiilka shanaad ee F-35. Bayaanka waxaa la raaciyey in duqeymahan gebi ahaan ay burburiyeen saddexda diyaaradood, islamarkaasna waxyeelo xooggan ay soo gaadhay ilaa iyo saddex kale oo diyaaradood oo noocyadooda aysan sheegin. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr sarkaal oo Maraykana iyo shaqaale farsamo yaqaana ah lagu dilay inta ay socotay duqayntani ee dalka Iiraan ku qaaday dalka Urdun. Aargoosigan wuxuu imanayaa iyadoo Maraykanku uu bartilmaameedsaday, siduu sheegay telefishinka ee dowladda Iiraan, gobollada koonfureed ee dalka Iiraan oo si xoog leh u duqeeyey tan iyo horaantii ee toddobaadkan. Waxaana Tehraan oo ka jawaabaysa ay sii waddaa weeraradeeda ay ku beegsanayso saldhigyada ee militariga ee guud ahaan gobolka. Haddaba dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan uu sii xidhnaan doono maribiyoodka Hormos ilaa uu sidoo kale Maraykanku ku dhawaaqayo inuu joojinayo dagaalkiisa ee ka dhana dalka Iiraan. Waxayna sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay sii wadaan duqimo ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta ee xidhiidhka la leh dalka Maraykanka iyo kuwa isku dayaya inay ka gudbaan maribiyoodka Hormos iyadoo aysan fulin amarka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, marka lagu daro beegsiga maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in maribiyoodka Hormos uu sii xidhnaan doono inta hanjabaadda iyo faragelinta Maraykanka ee gobolka ay sii socoto. Bayaan ka soo baxay ciidamada dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in laba markab oo shidaalka qaada ay isku dayaan inay ka baxsadaan waddooyinka ay nadaamiyeen ama ay soo rogeen ciidamada Iiraan ee maribiyoodka Hormos, kadibna ay bartilmaameedsadeen ciidamada ee badda ee Iiraan. Waxay sheegeen in qaar ka mid a booyadaha ee shidaalka sidoo kale uu dabqabsaday. Maribiyoodka ee Hormos waa qayb ka mid a dhulkeenna. Ragga geesiyaasha ah ee ciidamadeenna badda Ayaa si adag u maamulaya. Qof shisheeye ah oo aan fulinayn amarka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan looma oggola inuu adeegsado, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada ee ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale digniin u diray dalalka ay sheegeen inay ka caawinayaan gardarrada ee Maraykanka iyo gaar ahaan waddan kasta oo martigeliya saldhigyada ee militariga ee laga weerarayo dalka Iiraan, waxayna sheegeen in la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo burbur oo aysan u adkaysan karin. Waddamada ku lug leh caawinta gardarrada, haddii aysan sixin dhaqankooda, waxay heli doonaan jawaab adag, ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada Iiraan. Maribiyoodka Hormos dib looma furi karo. Maribiyoodka Hormos dib looma furi doono ilaa inta hadallada ee gefka ah iyo hanjabaadaha ay jeedinayaan saraakiisha ee Ameerika iyo faragelinta dhaqdhaqaaqyada ee dhinaca badda ee gobolka ee sii socda.